Waa matooro loogu talagalay in biyaha ay ka suuraan laanta Badda Cas, xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, ka gadaal roobabkii guga oo maalmihii ayna soo dhaafnay ka da'ayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ololahan isxilqaanka ah ee islamarkaana biyahan lagu suurayo iska kaashanaya qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada iyo ganacsatada degmada.
Wax kale ma ahana, waxaad u wada jeedaan amba indhihiinnu ay hooyaan arrin dhibaato ah oo maaragtay ay u sabab tahay xareed Ilaahay nicmo uu keenay. Marka xaafaddiyaa isxilqaantay motooradaas, marka waxay u baahan yihiin shidaal iyo maaragtay birgaraac wax la yidhaahdo. Saad ka warqabtiinne, dadkan waa dad yacni iska dhiban oo quutulyoomka la dirira.
Gargaar iyo nuuc walba u baahan iyo aqli. Matoori adduunyaa la geeyey, waxay u baahan tahay in wax dadkaas matooradaas iyo hantidooda ma bixi karaan, in loo kaalmeeyo dadka oo Ilaahay wax u dhiibay iyo wixii beledkan anakaa dowla ka dhahayno kulli. Waxaan rabnaa inay dadkan wax u qabtaan, ay soo arkaan juhdiga aan ku bixinay oo kale inay ku bixiyaan.
Wax hadda noo yimid oon hayno waxaa ka jira ganacsatada oo maanta na soo booqday, na soo bilowday. Meesha matooraan keennay, matooradaas awood wax lagu saaro lama haayo, dadaalaan ka wadnay. Hadda hal xabbaa noo saaran, lamadii kale waa ag taallaa.
Waxaan maanta hor nimid khayr Ilaahay oo keenay Hantiwadaag, xaafadda Hantiwadaag, khaasatan xaafadda saddexaad iyo afraad, xaafadda loo yaqaan Badda Cas.
Roobabka guga ayaa ah weli kuwa ka da'aya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona roobabkan inta badan uu saameeyey dadka danyarta ah ee ku nool Jowhar iyo nawaaxigeeda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.